Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad cashirkeeni adding polynomials, isku geynta polynomialska. Waxaa la yidhahdaa polynomial waynu ka soo hadalnay. Maanta waxaynu baran doonaa sida la isugu geeyo polynomialska. Tusaale ahaan, waxaad haysataa laba algebra expression ayaad haysataa, 2x square plus 3x plus 1, iyo waxaad haysataa expression kale oo ah x square minus 2x plus 2. So labadan expression markii la isku geynayo, polynomialska markii laga hadlayo isku geyntooda, waxaa la sameeyaa wixii like terms ah ayaa la isku daraa ama wixii same degree wato. Tusaale ahaan, yaa same degree ah? Meeshaan sidaan uga jeedna waxaan haysanaa x square, sax? Si lamida intan waxaan haysanaa x square. So wixii x squarean ayaan isku meel xijinaynaa oo waxaynu leenahay waxay lamid tahay 2x squarean loo geeyey x squarean. Si lamid ah maxaynu isxijinaynaa haddana? Waxaynu isxijinaynaa wixii x power one ah. Waxaan haysanaa halkan 3x, dhinacan waxaan haysanaa minus 2x plus loo geeyey wixii coefficientiga ama maxaa constant numberska waxa waaye waa hal iyo labo. So marka waxaynu leenahay 2x squarean plus 3x 1x waxay lamid tahay 3x squarean. 3x minus 2x maxaad haysataa? Hal x ayaad haysataa plus x waaye, ana positive. Labada marka la isku geeyana waa saddex. Marka sidaas darteed marka waxaan helnay 3x square plus x plus 3. So isku geynta laba polynomial ama algebraic expression waxaa kasoo baxaya algebraic expression cusub ayaa kasoo baxaya, sida hadda halkan ka aragno. Si kaloo la isugu dari kara miyaa jira? Haa, tusaale ahaan qaab fudud ayaa jira. Maadaama intaan laba haysto x square, intaan hana hal haysto, automatically waxaan oran karaa 3x square. Halkan maadaama saddex haysto, halkaana negative laba aan haysto, waa kala goynaya. Maxaa haystaa? Hal x. Hal ayaan haddana waxaan u geynayaa labadan oo waxaan leeyahay three. Qaabkan ayaan isticmaali doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Sidaan uma furfuri doono mar kasta. Sidaan waxaan kugu tusaya hal mar si aad u ogaatid qaabka la isugu daro. Halkan marka waxaan ku haysanaa tusaalooyin dhowr ah. Tusaalaha ugu horeeya cashirkeenan maantay, waxaan haysanaa laba algebraic expression. Sideen isugu geynaynaa marka? Waxaynu leenahay yaa degree isku mid ah, yaa isleh? Meeshaan waxaan haysanaa x square oo laba, meeshaana hal x square haysanaa. Waa isku geynaynaa. Maxaan haysanaa? 3x square. Hadda ayaynu kusoo hadalnay. Halkan maxaan haysanaa? Hal x. Meeshaan x kala miyaan haysanaa? Waa maya. X powerkeedu one yaa micnaha degreegeeda maya. So halka xaba sideeda ayaanu soo qaadanaynaa. Marka four x ayaanu leenahay, maadaama aysan jirin waxaynu ku darno. So minus one ayaa waxaan u geynaynaa marka minus three. Minus one loo geeye minus three marka maxay tahay? Minus one minus three waxay lamid tahay minus four. Ardayda inta badan waa ay ku qaldoomaan calaamadaha negativeka markay timaado, waa minus four. Marka sidaas marka waxaan ku helnay three x squarean plus four x minus four. Si lamid ah midkan yaa maxaa ku diidinaa adiga isku daydid. Labadan expression ayaan haysanaa. So kan waxaan haysanaa cubic. Wax kaloo cubic ayaynu haysanaa halkan miyaa jira? Waa maya. So isaga waan soo qaadanaynaa marka koobaad. Square waxaan haysanaa labo, halkana maxaan haysanaa? Waa saddex. So waynu isku geynaynaa marka. Maxaan haysanaa? Five x square. X caadiya mayna haysanaa meeshaan? Waa may. Halkan ma haysanaa? Haa, waana negative hal xabaa. So halkii negativekiisa soo qaadanaa, kiisa negativekiisa ayuu wadanayaa. Afar ayaan waxaan u geynaynaa shan, waxay lamid tahay sagaal. So marka sidaas ayay marka ku imaatay isku geynteeda. Hagaag, mararka qaar waa ay ka dheeranaysaa labo expression. Waxaa la isku geyn karaa saddex, afar, shan, 100 expression.
So isku geynteeduna waxaa maraynaa marxaladii sidaan u marnay. Laba waxyaalood waan samayn karnaa: inaynu isku soo aruurino wixii x wixii isla degree ah, ama sideedii inaan kor ahaan uga xisaabin. Haddaa kor ahaan uga xisaabin kartid, it's fine. Haddii aadan uga xisaabin karin, aan ku tusayo. Marka waxay lamid tahay markaan leenahay degree ugu sarreeya waa two. So hal degreegan isoo qaad, waxaan leeyahay two x squarean loo geeyey. Halkaan habana isoo qaad four x squarean. Halkaana maxaa haystaa? Hal negative ah, minus x squarean plus minus x aan haystaa. Haddana minus x laba iga dhig, minus seven x plus x. Maxaa ii soo haray marka? Waxaa ii soo haray constant numberska saddex ayaan haystaa, sidoo kale laba ayaan haystaa, sidoo kale laba negative ayaan haystaa. So marka jawaabta marka maxay noqonaysaa? Jawaabta waxay noqonaysaa laba loo geeya afar waa lix, lix laga jara halna waa shan. So waa five x squarean minus x minus seven ugeey waa positive negative eight, sorry, negative eight waxaa ku dartaa hal positive ah, waa negative seven. So marka mid kale waa samayn kartaa, kan negative maadaama oo wato x, kana positive oo wato, way isla baxeen, waa dhigi kartaa oo negative seven x halkaas kugu soo haray. Si lamid ah halkan waxaan ku haystaa three plus two minus two. Marka plus two iyo minus two way isla baxeen, waa oran kartaa. Ama waxaad dhigi kartaa three loo geeyo two waa five, minus two waa three, haddana plus three aa kuu saartay. Marka hadii kuu soo baxdo qiimahaas, waad saxan tahay. Tusaalaha xiga marka aynu haysano, sidaa ujeedid, waxaynu haysanaa minus four x cubic iyo plus two x cubic. So haddaan isla baxsho labadaas, maxaa iisoo harayo? Waxaa iisoo harayo minus two x cubic. Si lamid ah minus two x squarean. Maxaa kaloo jiro marka? Ma jiro wax kaleeto. So minus two x cubic soo qaadaya, squarean dhilahay, x oo jibaarnihiisu hal yahay iyo x jibaarnihiisu hal yahay oo saddex ah, markaas ku geeyo waa imisa? Waa four x. Waxaa ii soo haray marka minus five iyo plus four oo minus one. So marka qiimaha soo baxay marka waa intaas. Waxaa is leedahay maxaa u isticmaalaydaa isla bixintan iyo calaamadahaas? Mararka qaar aljabrada haddii aadan calaamaysan tirada aad isticmaashay, waa ay ku dhibaydaa. Tirada aad isticmaashay waad isticmaashay, waa inaad iska calaameedaa. Tiradaa kan waa isticmaala mar. Hagaag, waxaynu soo gaarnay tusaaleheena ugu dambeeya cashirkeena maanta. Si guud ahaanida ayaynu isugu dari doonaa. X cubic ayaa inoogu horeeyo. Waa ku bilaabi kartaa midkan, hadhowna standard form waa qori kartaa, wax dhibaataa ma jiro. Kan waa ku bilaabi kartaa, kan waa ku bilaabi kartaa. So let's standard formkeena u raacno. X cubic oo five ah iyo waxaan haysanaa minus x cubic oo one negative ah. Markaan kala goyno, maxaan haysanaa? Four x cubic. Okay, x square kuu soo haray waa two x squarean, labo saddex ugeeyi waa shan. Wax kale miyaa jira? Haa, afar ayaa jiro. Shan loo geeyay afarna waa sagaal. So plus nine x squarean minus one minus four geey waa minus five. So halkan waa ku qoran kartaa, waa dhigi kartaa minus one minus four minus two na usii geey. Markaas maxaad haysataa? Minus seven. So waa minus seven x. Okay, maxaa soo haray marka? Toddoba loo geeyo toddoba waa 14, laga jaray sideed. Marka 14 marka sideed laga jarana waa lix. So waa positive six. Waxaa noo soo baxay four x cubic plus nine x square minus x plus six. Cashirkeenan maantay intaas ayuu ku egyahay.